Alxamdu lilah wathanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waxaa aniga iyo idinkuba aynu soo wada dhoweyneynaa bishii barakaysnayd, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago 10 talo aynu kaga faa-iideysanayno aniga iyo idinkuba bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil aada u qiimo badan. Nebiguna sala allahu caleyhi wasalam fawaa-id dheeraada oo fara badan uu u sheegay, Ilaahayna uu qur-aankiisa aada ugaga hadlay qiimaha ay leedahay iyo sababta Ramadaanka laynuu ku farad yeelay ee ah taqwada iyo wixii la mid ah. Waxaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam axaadiidtiisa ka mid ah ee uu maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayuu nebigu aamiin yidhi. Markaasaa saxaabadu waxay weydiiyeen, xadiid dheer qeyb ka mida weeye, saxaabadaa waxay weydiiyeen: Rasuulka Ilaahayow, waxaan aamiin baa tiri, cid duceynaysay oo aada u jiibisayna ma u jeedno. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: Jibriil baa ii yimiyo wuxuu habaaray saddex qolo, markaasaan aniguna aamiin idhi. Macnaha waxa uu nebigu aamiin u leeyahay qolo la habaaray oo Jibriil habaaray. Waa Jibriil, yani malakul Jibriil ood garanaysaan, waxyiga qur-aanka iyo yani waxyigii samadaba kii kasoo qaadayay Rabulciza jala jalaaluhu oo rusushiisa soo gaarsiinayay. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qur-aankii lagu soo dejiyey biwaasitat Jibriil ayuu ugu soo degay. Jibriil oo malaga muqarabka ah oo Ilaahay u dhow oon cidi uga dhoweyn oon dambaabeyn, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ayaa duceynaya. Suubanaha udgoone sala allahu calayhi wasalamna aamiin buu yidhi. Macnaha Jibriilna waa habaaray qoladaas, nebiguna sala allahu alay wasalam wuu ka markhaanti kacay oo wuxuu yidhi allaahuma aamiin buu yidhi. Qoladaasi saddexdaa qolo, qolada ka midka ahee munaasabadda xiriirka lalehi waxa weeye: raqima anfu mri'in adraka Ramadaan falam yukfar lah. Qof sankiis ha booroobo oo inkaari ha ku dhacdo oo hoog iyo haydaaraan faray bisha Ramadaani haleeshay oo aan ka faa-iideysan oon ka fara qabsan. Bisha Ramadaan baa usoo gashay, markaasaan loogu dembi dhaafin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bisha Ramadaan inuu ina gaarsiiyo, inuu kuna dembi dhaafo. Marka macnaha bisha qiimaha badan ee dembi dhaafka iyo tarbiyadda iyo wax walba xambaarsan ayaynu soo wada dhoweyneynaa aniga iyo idinkuba. Waxaana idinla wadaagayaa 10 talo oo aan isleeyahay haddii 10-kaa talo la dhaqan geliyo wax badan bay nolosheenna ka bedeleysaa, bisha Ramadaankana si wanaagsan baynu uga faa-iideysanaynaa. Haddaba talada koowaad ee aan aniga naftayda iyo adiga idaawanayaba ina wada siinayaa waxa weeye inaynu bishan Ramadaan ee soo socota, Ramadaankan inoo soo gelaya, aynu yacni u qaadano inuu yahay Ramadaankii nolosheenna ugu dambeysay. Macnaa Ramadaantii kuugu dambeysay inay tahay. Ilaahay baa garanaya cimriga inta uu inala sii gaarayo, cimri barakaysan oo wanaagsan ee dheeraada oo nafac iyo faa-iido leh Allah ina wada siiyo. Laakiin waxaa naftaada ugu sheekaysaa, yani Ibnu Cumar radia allahu canhu, Ibnu Cumar hadaladiisii waxaa ka mid ahayd inuu lahaa: haddii aada galabaysato ha sugin inaad subaxdii gaarayso, haddaad subax joogtidna ha sugin inaad galabtii gaaraysid. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi marka fursadda uu helo inuu si fiican uga gacan qabsado. Ramadaanku nicmooyinka Ilaahay ina siiyey buu ka mid yahay, waa maxadooyinka laga shidaal qaato. Marka aada maanta gaari wado tusaale ahaan ee aada safar dheer u socotid, kaalin shidaal baad ku leexanaysaa, gaarigaad iddiis buuxinaysaa si meesha aada u socoto uu kuu gaarsiiyo. Meelaha laga shidaal qaato ee nafta laga yacni camiro ee laga buuxiyo waxaa ka mid a bisha Ramadaan oo Ilaahay ina siiyey. Ilaa sanadka dambeetay shidaal iyo sahay kuu noqonaysaa, sanadka dambea misna Ramadaankii kuugu imanaya ood ka shidaal qaadanaysaa. Waxaa la rabaa marka kow, talada koowaadi waxa weeye waxaad kasoo qaadaa Ramadaankii kuugu dambeeyey. Haddii taa aada niyadda gashato, waxaa sahlanaanaysa inaad Ramadaankan ka faa-iideysato oo ka gacan qabsato. Maxaa yeelay waa bil qiimo badan, waa bil habeenadeeda ay ka mid tahay Habeen ka khayr badan oo ka qiimo badan 1000 bilood, habeen ka qiimo badan 83 sannadood ayaa bishaa Ramadaan ku jira. Bil runtii la dhayeelsan karo oo la yareysan karo ma aha. Waxaa la rabaa inaynu ka faa'iideysano. Kow, marka talada koowaad waxa weeye, Ramadaankii kuugu dambeeyey oo kale kasoo qaado, ku fara adayg oo ku mitid. Talada labaad ee aan naftayda iyo adigaba ina wada siinayaa waxa weeye, cid kasta oo ay eedi idinkala gaartay, af iyo adinkay noqotoba, cid walba oo aada wax ka tirsanaysay, cid yani cafi, saamix kula khusuumik, dadkaa aada yacni isqoonsateen eed isqaniinteen ee eedii idinkala gaartay, macnaha kaa dheeraadeen ha kuu dhowaadeen, aada gaari kartid, intaad markaaba cod ku gaarsiin kartid inaad cafisidna gaarsii, inta aanad gaarsiin karina Ilaahu markhaanti ka ahow inaan cafiyey dheh, oo niyad saafiya iyo laab xaaran ku qaabil bisha Ramadaan, adoon uurka qof wax ugu hayn. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu alay slam saxaabigii laabta xaarnaa ee aan uurka cidna wax ugu qaadayn wuxuu ugu bishaareeyey isagoo ifka jooga inuu ahlu janno yahay. Haddaad rabto marka qof bishaa Ramadaan ka faa'iideysta inaad noqotid, qof dunuubtiisa iyo culayskiisa oo dhan Ilaahay uu dhaafo, qof albaabada khayrka loo furo oo si fiican u faa'iido oo u liibaana, min alfaa'iziina fii Ramadaan, haddaad rabto inaad ka mid noqotid, cid walba oo aada wax ka tirsanaysid cafi oo Ilaahay dartii iyo hor Ilaahay u cafi. Waa talada labaad. Talada saddexaad ee aan naftayda iyo adigaba ina wada siinayaa waxa weeye, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ku jira baynu nidhi habeen aada u qiimo badan, Leylatulqadri, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa 10 habeen oo cibaadaadka, yacni salaad iyo qur-aan akhris iyo qiyaamuleyl iyo yani tahajudkii iyo khayr fara badani uu ku jiro. Inta badan mujtamaceena muslimiinta ah, ilaa man raxima rabbuh, waxa 10-kaas dambe, gaar ahaan habeenada ugu sii dambeeyo fadliga badani, ay ku dhaafaan suuqa iyo ka adeegsigiisa. Ciid u diyaargarow baa laga yaabaa inay ku dhaafiso 10-kaa habeenoo qiimaha badan. Waxaa la rabaa marka haddoo aan Ramadaan dhalan ay uusan kuusoo gelin, waa talada saddexaade, inaad diyaarsatid ciiddii, ciyaarihii ilmaha, wax walboo ku mashquulin lahaayoo suuq kuu diri lahaa maalmaha qiimaha badan. Hadda meel iska sii dhig, hadda sii diyaari, si bishaa Ramadaan aada ugu gacan banaanaatid, 10-keeda dambena aada uga faa-iidid. Waa talada saddexaad. Talada afraad ee aan idinla wadaagayo oo aan naftayda iyo adigaba kuu sheegayaa, walaalkayow ama walaashayay, qofkaa ina daawanaya iyo aniga naftayduba, talada aan rabno inaynu wada qaadano ee aynu bishaa Ramadaan kaga faa-iideysano, teeda afraad, yani talooyin 10 ayaan idhi halkan aan idinka soo gudbinayaa oo aan naftayda iyo idinkaba kula talinayo. Tala walaaldiidana turaanturo ma huro, waa aynu is dhegeysanaynaa, taladana waynu kala qaadanaynaa. Talada afraadi waxa weeye, bishaa Ramadaan waa bil tababar, waa bil nafta la layliyo, waa bil wax walba oo nafta dhibayay ay sahlanaanayso. Shaydaankii baa la xiray, shayaadiintii baa la xiray. Bil waxa weeye qofku uu u diyaarsan yahay inuu wixii naftiisa dhibayay, wixii noloshiisa caqabad ku ahaa oo dhan biluu iska joojin karo weye. Haddaad balwad lahayd, haddaad sigaar iyo wax ku ibtilaysnayd, haddaad qaad iyo culayskiis la ildarnayd, haddii dhibaatooyin kaleeto ay jireen, wixii balwada ee ku dhibayay, wixii aafa ahood ku ibtilaysnayd, bishaa Ramadaan maalinteedaba waa adiga sooman oo ka nasan oo aan u dhaqaaqayn oo ka sooman oo Ilaahay dartii u afxiran. Waxa taasi daliil ay u tahay inaad wakhtiga kalena iska dayn karto. Waxaa la rabaa bishaa inaad kaga faa'iidaysatid oo tababarkaa aad si wanaagsan ee saxa u qaadatid, oo wax walboo naftaada hagardaamo ku ah oo caqabad iyo culays ku ah aada bishaas ku joojisid ood faraha uga qaadid. Hadday xan ahaan lahayd, haddii dagaal iyo colaad ay ahaan lahayd, haddii aafo kaleeto iyo ibtilooyin kaleeto ahaan lahaydba, Bishaa Ramadaan kaga faa'iideyso. Oo waxaad arkaysaa qofku maalintii, xitaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, yacni bishaa Ramadaan adoo sooman ama habeenkeedii joog ama maalinteeda jooge, bisha soonkaba haddii aad ku jirtid, bishii tababarka ahayd ee naftaada aada carbinaysay adoo ku jira, haddii qofku caayo, haddii qof kula dagaalo, waxaad odhanaysaa waan soomanahay, waan soomanahay. Macnaha halkaasaad ka istaagaysaa oo macnaha u jawaabi maysid. Innaga dhaqan waxaa inoo noqotay waayadan dambe, qofku wuxuu ka odhanayaa meeshii baan warkaaga hayaa, arrin baa jirta, laakiin waa isu soo afuraynaa. Qof buu rabaa inuu la dagaalo, wuxuu leeyahay aynu isu soo afurno. Afurkuna ma aha yacni waa sooman tahay sax maanta, caawa markaad afurtid wax walbaad u furan tahay ma aha. Bishaa Ramadaan oo dhan baa waxaa la rabaa in afkaagu uu ka xiran yahay wax walba oo naftaada hoos u dhigaya, akhlaaq ahaan, diin ahaan, dad ahaan, wixii naftaada culays ku ah bishaasoo dhan baa la rabaa inaad ka afxirnaato. Deetana hadhowdii ay dhaqan fiican kuu noqoto oo noloshaadoo dhan ay qaabkaaba ku socoto. Marka waxa aynu talada afraad dhahaynaa, bishan Ramadaan kaga faa'iideyso, waa fursad aad ku jari kartid caadooyin iyo dhaqamo iyo balwado kaleetood lahayd oo aada maaro isaga la-ayd oo aada joojin la-ayd. Bishanaad kaga faa'iideysan kartaa ayay kaga faa'iideyso oo jooji, kadibna noloshaada ayay dib ugu soo noqon. Talada shanaad ee aan rabo inaan idinla wadaago walaalahayow waxa weeye, ee 10-kaa talo oo bisha Ramadaan ka mid ah, waa bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ilaahay Qur-aanka inuu soo dejiyo oo u doortay weeye. Waa bil aada u qiimo badan. Waxaa la rabaa bishaa marka inaynu Qur-aanka akhriskiisa, la noolaanshihiisa, fahanka xagga tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo dhegeysigiisaba aynu badsano. Talada shanaadi waxa ay noqonaysaa, bisha Ramadaanku waa bishii Qur-aanka. Haddaanad sanadkan bisha marka Qur-aanka akhriyi karin, macnaha waxaa la rabaa qofka muminka ah ama muslimka ahi inuu hadduu akhriyi karo Qur-aankana akhriyo, hadduusan akhriyi karinna uu dhegeysto bisha Ramadaan oo aada u dhegeysto. Haddii yacni macnihiisa uusan garanayna uu tafsiirkii iyo barto oo uu la noolaado. Qur-aanku waa manhajkii nolosheenna, innagaa laynoo ku talagalay inaynu si saxa ugu noolaano. Qalab kasta oo bini aadan abuuro ee sameeyo baan aan leeyahay, yani qalab kasta oo bini aadan sameeyo wuxuu soo raaciyaa buug baa la socda. Mobile haddaad soo gadatid, waxaa la soconaya mobileka ama qalab kasta ama kaamirooyinkan aynu hadda wax ku duubayno, buug ay ku qoran tahay sidaad u isticmaali lahayd. Ilaahay dhulka iyo cirka, walilaahi almathalu laclaa, markuu abuuray ee uu inaga ina abuuray, wuxuu soo raaciyey Qur-aankaas. Macnaha waxa weeye nolosha adduunka oo dhan ma fahmi kartid haddaadan isaga fahansanayn, oodan la noolaan, oodan dhexgelin, oodan ku dhaqmin. Waxaa loo baahan yahay markaa in aynu Qur-aanka macnihiisa baranno, akhriskiisa baranno. Sanadkan haddii Ramadaan kugu soo galay marka iyadoo aanad Qur-aanka akhriyi karin, waxaad go-aansataa inaad sanadkan dhegeysi badan Qur-aanka ku sameyso bisha Ramadaan, baratid. Ramadaanka dambena taargetkaagu uu noqdo inuu kuusoo galo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala adigoo Qur-aanka si wanaagsan u akhriyi kara. Bishani marka waa bishii Qur-aanka aadka loo akhriyayey. Sanadkao dhan baa la rabaa qofku inuu Qur-aanka joogto u akhriyo oo bil walba uu mar dhameeyo, laakiin bishaa Ramadaani kuma sii jirtoho. Waxa weeye waxyaabaha kale oo dhan intaad dhigato ayaa waxaa la rabaa inaad Qur-aanka dul yacni fadhiisato ood si fiican ula noolaatid. Waa talada shanaad. Talada lixaadi waxa ay noqonaysaa, bisha Ramadaan waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu yareeyo kharajaadka ku baxaya. Macnaha bisha ugu kharaj yar ee qofka muslimka ahi uu macnaha kharajka uu bixinayaa uu aada u xadidno. Bisha waxaa la dhahaa bisha Ramadaan waa bisha ugu kharaj yar ee muslimiinta, laakiin waaqiceena nololeed maanta wuxuu sheegayaa sidaasi ka duwan. Bisha inuu ku kharaj ka badan, bisha wax badan oo aan loo baahnayn la kharaj gareeyo weeye.
Laakiin Islaamku sidaasi ka duwan buu inuu ku talagalay. Waxaa la rabaa bishan haddii bilaha kaleeto $1,000 ama 1,000 pound ay kugu baxaysay guri ahaan iyo famil ahaan, in bishan ay 600, 500 noqoto oo kharajkii aada bixinaysay uu aada u yaraado. Maxaa yeelay macnaha hadafka bishu maaha inaad cuntooyin fara badan oo kala duwan afur ka cunto, kuwo kaleoo kasii kala duwanna aada suxuurta cunto. Waxaasoo dhami waxay kaa dhuminaysaa hadafkii laga lahaa bisha Ramadaan. Waxaa la rabaa wax yaroo kooban inaad ku afurtid, wax yaroo koobanna aad ku suxuuratid. Bishaa Ramadaanna haddii culays ku saarnaa aada culays ka ridid, miisaan haddii uu ku koray aada iska dhintid, caafimaadkaaga aada u danaysid, aakhiro iyo cibaadona markaasaad u fududaanaysaayo. Qofku marka uu culayskii faraha badnaayee saarnaa rido, waxaa sahlanaanaysa hurdadaadiibaa koobnaanaysa, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan baad waxaad gelinaysaa cibaadadii iyo horumarkii. Marka waxaa la rabaa bisha Ramadaan inaad wax badan yaraysid dhaqaalaha wixii faa-id noqda. Ilaa dabcan bisha Ramadaan waxaa arkaysaa inay tahay bisha ugu sadaqada badan. Sadaqadu xaggee ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa miisaaniyaddii kugu baxaysay oo aada koobto. Qofka mushaharkiisu bisha Ramadaan iyo bisha kaleba waa isku mid, laakiin sadaqadan faraha badan ee bilaha kaleeto ka badanood bixinaysaa waxay kaasoo gelaysaa, macnaha waxa weeye kharajkii bilaha kaleeto aada isticmaalaysay baad koobaysaa, in yar oo xadidan baa isticmaalaysaa, wixii soo haray oo dhanna waxaad ku bixinaysaa albaabada khayrka oo waad sadaqaysanaysaa. Macnaha bil sadaqo weeye oo sadaqadu ay aada u badan tahay, meeshaasayna kasoo baxaysaa sadaqadii. Waxaa la rabaa marka in qofku uu dhaqankaa inta yeesho, cuntooyinkan saliidda u badan, sambuuska, waxyaabahan aynu cunayno oo caafimaadkana u daran, qofkana waxa weeye yani wax badan kharaj iyo culays iyo waqti baa ka qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka waantowno oo bisha Ramadaan hadafkeedii ahaa in wax badan la koobo aynu koobno. Waa talada lixaad bay ahayd taasi. Talada toddobaad, 10kii talo ayaynu ku dhex jirnaa ee bisha Ramadaan aynu kaga faa'iideysanaynay. Talada toddobaadi waxa weeye qofku inuu bisha Ramadaan qiyaamka, yani taraawiix hadday ahaan lahayd iyo tahajudka 10ka dambe la tukanayo hadday ahaan lahaydba, bishaas in salaada qiyaamka la yidhaahdo ama taraawiixdeeda ama tahajudka inaysan ku dhaafin, oo weliba in haddaad masjid ku tukanaysid aanad yacni ka gadoomin salaada ilaa imaamku uu baxo. Macnaha inaad imaamka la bilaabato lana dhammaysato. 4 tukoo ka tag, 2 tukoo ka tag, inta kale gurigaad ku dhammaysan doontaayo hadhowdiina aad ka mashquushid. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican haddaad keligaa tukanaysid ood gurigaaga ama shaqadaada ku tukanaysidna inaysan habeen salaad la-aani kugu dhicin oo habeen walba aada tahajudkii iyo taraawiixdii tukatid. Haddii aada masaajid ku tukanaysidna aada imaamkii la dhamaysatid ood ajarkaas qaadatid, yani ajar weyn baa halkaas ku jira. Tala ahaan baynu u dulmaraynaa. Talada shanaad, waxaan leeyahay talada sideedaad. Talada sideedaad waxa ay noqonaysaa 10ka dambe ee bisha Ramadaan waxaad la cibaadeysataa ehelkaaga. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu alay wasalam idaa dakhala alcashr ayqada ahlahu wa axyaa leylah. Habeenkaa marka Nebigu sal alla ly slam 10ka dambe ay soo gasho, gurigiisuu yani kicinayey, habeenkuu nooleynayey, si fiican buu uga cibaadeysanayey oo guriga uu ugu guriga guryaha saxaabada iyo guryihii nebigaba sal lla ly slam 10ka dambe aad baa looga dareemayey. Innaga waxaa dhacda inuu wadaadku ama ninku masaajidka iska tago oo halkaa isagu tahajudkiisa u tago, gurigiisii iyo xaafadiisiina musalsal iyo filimaan iyo telefishan kale howl kaleeto ka shidan tahay. Waxaa wanaagsan marka si dadku aysan u kala harin, maxaa yeelay qoyskii halkan de ku wada wanaagsani aakhirana iyagaa isku meel noqon doona biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilahay inama kala reebee. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto bisha Ramadaan oo 10kaa dambeeto guriga oo dhami uu noqdo guri wada cibaadeysta. Talada sagaalaadi waxa ay noqonaysaa bisha Ramadaanku waa bil duco. Aayadaha siyaamka markaad akhrisid dhexda, macnaha iyadoo soonkii laga hadlayo ayaa xagga dhexe waxaa ku imanaysa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, yacni ducadii baa lasoo dhexgelinaya.
Halkaa waxaad ka fahmaysaa in bisha Ramadaan ay tahay bil ducadu ay yani aada u fiican tahay, qofkaa sooman ducadiisana in la aqbalayo. Nebiguna sala allahu alay slam uu inoo sheegay, waad garanaysaan. Waxaa la rabaa marka in duco fara badan aada samaysid, ood adigu ducaysatid, ood waalidkaa u ducaysid intaad kasoo tafiirmatay, faracaaga iyo tafiirkaaga iyo duriyadaada aada u ducaysid, muslimiintao dhan aada u ducaysid, anigana aada macnaha ducadaada igu dartid baan kaa codsanayaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Bishii ducada weeye bishaa Ramadaan. Ilaahay waxaad weydiisatid waad ka helaysaa, ducada badso. Ducadaasaana Ilaahay cilad jirtayna kaaga kaxaynayaa, wanaag aada raadinaysayna uu kuugu sahlayaa, uu kuugu fududaynayaa. Yamxu llahu maa yashaa wayuthbit. Ilaahay ducada bishaa Ramadaan aada u bari oo ducada badi, ummadda muslimiinta ah oo dhanna u wada ducee. Maxaa yeelay markaad cid kale u duceyso, adigana malag baa kuu duceynaya oo wuxuu ku oranayaa intaa aada adiga dadkaa u weydiisatay in lamida adigana Allaha ku siiyo ayaa malag ku oranaya. Marka talada sagaalaadi maxaa weeye? Waa inaad ducada badisid ood ilmaha u duceysid. Ilmaha lama habaaro, waa loo duceeyaa. Waalidka u duceysid intooda nool iyo intii dhimatayba, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, adduunkana khayr iyo sharaf ha ugu nooleeyo. Dadka muslimiinta ah oo dhanna aada u duceysid. Talada ugu dambeysa ee 10aad ee maalmahan Ramadaanka aynu kaga faa-iideysan karno, naftayda iyo idinkaba idinla wadaagayaa, waxa ay noqonaysaa: bisha Ramadaan waa bil nafta lagu layliyo, waa tababar, waa course aada qaadanaysid. Koorsadaas waxaa la rabaa iyo tababarkaas in sanadka oo dhan ay ku anfacdo. Oo haddii bisha Ramadaan aada xanta joojinaysay, bilaha kaleetoba Rabbiga Ramadaan waa bilaha kale rabbigood inaad deysid. Haddii bisha Ramadaan aada dagaalkii iyo rabshadihii iska dhaaftay, bilaha kalena inaad iska dhaaftid. Haddii bisha Ramadaan balwado iyo wax kaleetood ku ibtilaysnayd aad ka hartay, inaad bilaha kaleetona ka hartid, oo bisha Ramadaan wixii aad ka baratay ay noloshaada dambe ka ifbaxaan. Waxaad garanaysaa marka Ramadaan laga baxo 2 bilood kadib waxaa la oranayaa waxaad tegaysaan xajkii, markaasaa khalqi Ilaahay oo min kulli fajin camiiq isaga yimi lagugu dhex daynaya, koodii waalnaa, kii miyirka qabay, kii dabeecadda xumaa, kii dagaalka badnaa, kii wax walba, kii tabarta darnaa, kii kaa awood badnaa ayaa lagugu sii dhexdayn. Markaasaa waxaa lagu leeyahay alaan wariina shataartak, hadda waxaad na tustaa marka casharadii bisha Ramadaan aad ka soo baratay, hadda dhaqan geli. Markaasaa Rabulciza jala jalaaluh, macnaha xajkaas nebigu wuxuu yihi sala alla alay slam, qofka xajiya falam yarfuth walam yafsuq, macnaha qof xajka kasoo noqday isagoo aan dagaalamin, isagoon afxumo iyo haydaaro geysan, isagoo aan fisqi kaleeto ku dhicin, isaga oo aan khalad kale samayn, qofkaas xajka tegay dadkaasoo dhan inta dhex galay si wanaagsan ula dhaqmay, casharadii Ramadaanka qof dhaqan geliyey oo noloshiisa ay ka muuqdaan weeye. Wuxuuna soo noqonayaa isagoo xalay dhalay ah oo dunuub oo dhan xalay dhalay ka ah. Macnaha waxaa la rabaa marka bisha Ramadaan wixii aynu ka baranay wanaaga inay nolosheenna ka ifbaxaan, kasoo muuqdaan oo ay kasoo daahiraan, nolosheenoo dhanna ay markaas hagaajiso. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof muslim ah ee aadan ahayn yani qof ramadaaniya inaadan noqon baa la rabaaye, qof muslim ah aada noqoto, qof Ramadaanka uun cibaadeysta, bilaha kaleetona yacni xarig furan ah lama rabo. Waxaa la rabaa qof mar walba Ilaahay u hogaansan, wanaagsan, muslim fiicana, ummadda kaleeto nabadgeliya, naftiisa u roon iyo gurigiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa talooyinka kuwa qaata ee intifaacsada ee noloshooda ku iftiimiya inuu ina ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bisha Ramadaan inuu si fiican inoo gaarsiiyo oo wanaagsan, inagana uu ina ka yeelo kuwo ka faa-iideysta ee loogu dembi dhaafo. Walaalahayga qiimaha badan, waa talooyinkii Ramadaanka iyo walaalkiin Cabdiraxmaan Cismaan Cumar. Inta aynu talooyin kaleeto ku kulmaynona waxaan idinkaga tegayaa fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.